بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Ugu horeyn, Ilaah baa mahad leh isugu keenay maanta munaasabadan qiimaha leh. Waa maalin runtii guud ahaan waddanka laga xuso, maalin caalamiya weeye, maalin xuquuqda carruurteenna la muujiyo muhiimadda ay leedahay weeye. Waalidiin baynu wada nahay, walaalaynu nahay, waynu la dhalanay carruurta, waynu dhalnay, carruur baynu soo ahayn, waa la dhali doonaa. Runtii munaasabaddani waxay ku calaamadsan tahay inay tahay mid muhiim u ah ubadka yaryar. Marka waxaa annaga noo sharaf ah, maadaama hawshan aynu isugu nimi hay'adda Candlelight, waxa haddaanu nahay, waxaa noo sharaf ah inaynu maanta isugu nimaadno xuska maalintan iyo sidii aynu uga qayb qaadan lahayn una muujin lahayn muhiimadda ay leedahay. Waxaan ugu horreyn halkan uga mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, si gaara kolley madaxda dowladda hoose ee degmada iyo muxuu ahaye isudawayaasha kala duwan ee laamaha dowladda ka socda iyo marti sharafta guud ahaan kasoo qayb gashay, iyo weliba hay'adaha kale ee nagala howlgalay degmada oo ka socda dabcan Mubaarig. Aad baa u mahadsantihiin waqtiga fiican iyo sida aad noogu soo horteen waqtiga. Maanta waxay iyo sidoo kale ku xardhan tahay oo sida boardka ka muuqata ay la jaan qaadaysaa waxa weeye 6da February sanad walba. Waynu garanaynaayo inta badan dhibaatooyin fara badan baa jira oo carruurta soo muxuu ahay food saara. Xuquuq bay leeyihiin carruurtu, waynu wada garanaynaa dabcan, waalidiinna waa leeyahay. Xuquuqda ay mudan yihiin maaha keliya in waxbarasho loo diro, maaha keliya in calooshooda laga shaqeeyo oo barbaarintooda loogu horreysiiyo, in cuntadooda loo raadiyo. Intaa wax ka badan bay leeyihiin. Waxaan halkan runtii uga faa'iidaysanaya fursaddan maanta madaxweynaha Somaliland inaan uga mahad celiyo iyo wasaarad iyo golihiisa wasiiradaba kulankii 23-kii bishii January ayna dhaaftay ee sanadkan cusub ay khamiista kulankoodii khamiisla ahaa oo ku beegan kulankii 53aad ee golaha wasiiradu yeesho. Waxaa golaha wasiiradu oo madaxweynuhu muxuu ahay jeergaraynaya ay ansixiyeen siyaasadda hagaysa xuquuqda carruurta ee Somaliland. Wax weyn bay runtii ahayd, waxay noqotay tallaabo weyn oo hore loo qaaday Somaliland. Dalkeennana waxay ka dhigaysaa dal ku soo biiray adduunyada inta ictiraafsan in xuquuqda carruurta la ilaaliyo. Ma nihin dal dabcan ictiraaf dowladaha duuli haysta oo ictiraaf muxuu ahaye caalamiya ma haysano. Haddana sidaa ay tahay, hay'adaha United Nationku way nala shaqeeyaan. Wada shaqaynta ay nala leeyihiin iyo sidaa aynu u ilaalinayno muxuu ahaye wada shaqayntooda iyo muhiimadda ay dareen aynu dareennay ee mas'uuliyiinteennaasi dareemeen muhiimadda ay leedahay carruurteenna in la daryeela ayaa runtii keentay in wasaaradda muxuu ahaye shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska oo maanta ay nagala fadhido dabcan Faadimo, isuduwaha degmada, wasaaradda waan uga mahad celinaynaa. Wasiirka waynu uga mahad celinaynaa. Runtii dadaal dheer bay u gashay iyada iyo hay'adaha ay kaashanaysay oo Candlelight ay ka mid tahay la shaqaynaysay, hay'adda Nafis Network oo inta badan muxuu ahaye iyaduna dallad guud oo ah hay'ado badan ay ka mid yihiin oo Candlelightna ay xubin ka tahay, Baahikoob. Runtii hay'adihii localka ahaa ee degma muxuu ahaye waddankeena ka jiray dadaal weyn bay u galeen sidii loo sugi lahaa xuquuqda carruurta, in loo sameeyo siyaasad cad oo hagaysa. Wasaaraddana waa lagala shaqeeyey. Dadaalkaa dheeree lasoo maray runtii muu ahayn wax sahlan. Waxay ku soo gabagabowday inay timaado miiska wasaaradda golaha wasiirada iyo guddoonka madaxweynaha oo waddanka dee madaxa ugu sarreeya ah. Shir guddoonka ay shireen shirkoodii 53aad waxa ay isla qaateen in siyaasaddaas ay tahay mid dan u ah dalka, islamarkaana xuquuqda carruurta ilaalinaysa. Innagana sharaf bay noo tahay runtii haddaynu nahay bulshada degmada Sheekh iyo nawaaxigeedaba ku nool in la helo siyaasad cad oo ubadkeenna xuquuqdooda lagu dhowro. Waynu ognahay oo gudniinkan inta badan lagu sameeyo habluhu waxyaabaha gaboodfalka ku ah xuquuqda carruurta ayuu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed siyaasaddan waxaanu ka rajaynaynaa in ay noqoto siyaasad muxuu ahaayey xad u samaynaysa ama xadaynaysa, islamarkaana soo saaraysa tallaabo sharci ah waafaqsan oo lagu joojinayo dhibaatada inta badan hablaheena iyo haweenkuba lagu hayo. Dabcan dee saraakiishii caafimaadka degmadu way fadhiyaan.